Muddo asbuuca ayuu qabay, kadibna waa uu ka dhoofay. Waa qisada xanuunka badan ee ku dhacday Caasha. Intaanan u gudagelin muuqaalkeenna, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Caasha waxa ay baraha internetka ka baratay Cali, Calina waxa uu ku noolaa waddanka Kanada. Qadka ayay ka soo wada xiriiri jireen, taleefanka ayayna ka wada sheekaysan jireen. Cali waxa uu ahaa nin qoys leh oo ku nool waddanka Kanada, laakiin Caasha ma aysan ogeyn oo waxa uu u sheegay inuu yahay qof single ah. Cali maadaama uu ahaa nin xaasle ah, xilliyada uu shaqada ka soo baxo xaafaddiisa toos uma aadi jirin ee gabadhan Caasha ayuu la sheekaysan jiray. Waana middaas sababta ay Caasha ugu malaysay qof single ah oo aan horey u soo guursan. Caasha fursad ayay Cali ka dhex aragtay, waxa ayna istiri waa jaaniskii aad qurbaha ku aadi laheed oo aad waddanka uga tegi laheed. Waxa ay ahayd gabar jaamacad ka soo qalin jebisay oo wax baratay, laakiin shaqola'aan iyo busaarad ayaa guriga ku haysay. Hawsha keliya ay qabata Caasha ayaa waxa ay tahay inay la sheekaysata Cali, waana middaas midda kaliftay inay hilow badan u hayso oo wakhtigeedii dhammaay ay Cali ku lumiso. Caasha waxa ay ka dhaadhicisay Cali inuu u yimaado oo ay isguursadaan. Cali asagana jaanis iyo fursad ayay u ahayd oo imaanshihiisa waxa uu ku aadsaday xilliga xagaayiga oo ah xilliga uu fasaxa ahaa. Cali muddo bil ayuu shaqada fasax ka ahaay. Markii lasoo fasaxayna si toos ayuu marwadii uu qabay ugu tegey. Waxa uuna u sheegay inuu Soomaaliya aadi doono oo hooyadiis oo xanuunsan uu soo booqan doono. Cali marwadiisii waa ay ka aqbashay, waa ayna u soo ducaysay, waxa ayna u rajaysay inay hooyadiis caafimaadi doonto. Sidii ayuu ku soo dhoofay oo tikid ku soo jartay, waddankii ayuuna ku soo laabtay. Soomaalidu waxay dhahdaa laba bariday kala warla. Calina waxbuu u socdaa oo hadaf ayuu leeyahay. Caashana waxbay u socotaa oo ayadana rajo kale ayay naawilaysaa. Cali waa uu soo dhoofay, garoonkii diyaaradihii ayuuna ka soo degay. Markii uu yimidna hoteel ayuu ku degay. Hooyo uu soo booqanayo ma aysan jirin oo arrinta uu ku soo ambabaxay been ayay ahayd, hadaf kale ayuuna lahaaye. Maalintii labaad Cali ma uusan joogin, si toosa ayuu waxa uu ku soo booqday guriga Caasha ay degeneed. Meeshii ayayna ku wada sheekaysteen oo waqti ay ku wada qaateen. Caasha waxa ay Cali u soo bandhigtay inay isguursadaan. Calina waa uu ka oggolaaday oo waxa uu u socda ayaa waxa ahayd inuu gabadha guursado. Guurkoodii iyo barnaamijyadoodii ayaa la qabanqaabiyey. Meeshii ayuuna ka dhacay oo waa la isguursaday. Cali gabadha guri uma uusan goglin oo hotel goglan ayuu geystay. Waana meeshan meesha ay mucjisadu ka dhici doonto oo wax walba ay isku beddeli doonaan. Waxaanse idin xasuusinayaa walaalayaal inaad muuqaalka like saartaan. Cali waxa uu gabadha u sheegay muddada isbuuca markay u dhammaato inuu guri u soo kirey doono oo waxa ay rabto uu u dhigi doono. Laakiin arrin la yaab leh ayuu sameeyey. Markii muddadii isbuuc ahayd ee toddobada ahayd u dhammaatay, gabadhii oo hurdaysa ayuu qolkii isaga baxay, tikid ayuuna hore u sii jartay, garoonkii ayuu tegey, kadibna waa uu ka duulay oo waddankiisii ayuu ku laabtay. Ma aysan ogeyn Caasha, xilli dambe ayay soo baraarugtay. Markii ay meelaha fiirfiirisana Cali waa ay weysay. Taleefankeedii ayay soo qaaday oo wacayay maagtay, laakiin farriinkadiisa ayay taleefankeedii ku aragtay. Farriintu waxay ahayd farriin aan Caasha ka farxin, farriin madaxeedii iyo dalqadaheedii lagu siiyey. Wacayay maagtay Cali, laakiin waxa ay ogaatay inuu baloog saaray. Meeshii ayay ka tagmaagtay, laakiin qolyihii hoteelka ayaa qabsaday oo waxa ay ku dhaheen lacagtii hoteelka muddada isbuuca aad ku jiifteen iyo lacagtii cuntada oo dhowr kun oo dollar ah ayaa lagaa rabaa, iska bixi. Meelay ka keenta ma taqaano. Waalidkeed iyo dadkii ayay la xiriirtay. Arrintaas ayaana ku dhacday. Qisadan waxa ay muujinaysaa in laga digtoonaado dhibaatada ay leeyihiin dadka qurba joogta ah, dadka Soomaalidu ay u taqaano diyaas barada. Dadkoo idilma wada xuma, laakiin in badan oo xun ayaa ku jiro. Dad xilliyada fasax ah dalkii hooye ku soo laabta, kadibna gabdhaha yararkaa been u sheega oo mustaqbalkoodii dhaafiya, kadibna isaga taga oo waddankoodii u laabta. Dadka noocaas ah waxaa la rabaa inay gabdhuhu ka digtoonaadaan. Haddii inta nala soo gaartay, muuqaalka like saar una sii faafi dadka kale si ay u arkaan. Mahadsanidin saaxiibayaal.